Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Mar labaad ayaan isku soo noqonnay sidaan u jeedno muuqaalka. Waxaana u soo galnay, ma arkaysa, war deg deg oo hadda ka jira magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, oo sir ah. Villa Soomaaliya gaar ahaan annaga siyaasadda ayaan inta badan xoogga saarnaa, laakiin ciwaankeenna waxaa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaxootiga Yurub. Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi qaxootiga ha la ii soo celiyo. Warkaasi ma runbaa mise waa been? Se warbaahinta Southern Media Corporation hadda ka hor ma idiin sheegnay Xasan inuu heshiis la galay waddamada Yurub, uu ku yidhi war anaaba qaxooti qaabila haddaan ahay Soomaali, ee ma arkayse qaxootiga ha la ii soo celiyo, boorsadeyda ha la isiiyo. Warkaas isagaa ayaanu ma arkayse macnihii ka daba tegi doonnaa, oo ma arkayse macnihii hadda warbaahinta ay aad u baahinayaan qaaradda Yurub, ma arkayse macnihii kuwa ugu afka dheer. Laakiin waxaan ku hormarayaa, waxaa iscasilay daqiiqada ka hor wasiir ku-xigeenka, ma arkayse, gaadiidka iyo dekedahan u malaynaya, ee lagu magacaabo Mudane Sadaam Maxamuud Cabdi oo u dhashay beesha Madhibaan, lagana soo doorto Puntland. Xildhibaanka keliya ee Madhibaan laga soo doorto Puntland ayaa iska casilay xilkii. Tani waxay tusaale cad u tahay warka aan kuu sheegayay oo ah war afar wasiir ayaa warqadooda gudbiyey, laba waa la soo bandhigay, labana way qarsoon yihiin. Waxaan u malaynayaa muuqaal hore shalay inaan kula wadaagay. Inkastoo boosaskii wasiiradii iscasilay Xamse uu isku dayaayo inuu celceliyo, maantaba Aadan Madoobe loo diray qorshihii Dan Qaran inuu ammaano si iscasilaadaasi ceebta ka taagan loo fashiliyo, ma arkayse dhinac kale ummadda loogu qaado, haddana waa la xakamayn la'yahay. Iscasilaadan wasiirada maxaa koosgareeyey? Sirta ku duugan maxay tahay? Sirta ku duugan waxaa weeye wasiiradu waxay ogaadeen in xukuumadda Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraha la cuni rabo 3 bilood gudahooda. Madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimkiisii Damuljadiid ayaa in badan ku murmay, ma arkayse macnihii xukuumaddan in la daadiyo iyo inaan la daadin. Ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud talada ugu dambayso uu qaatay waxaa weeye saacadihii ugu dambeeyey in Xamse Cabdi Barre daaqadda laga saaro, si haddii inta u dhiman wakhtiga uu ku badbaadi karo ra'iisul wasaare kale uu u keeno, islamarkaana ma arkayse macnihii Soomaalida uu ugu sasaban karo awood qaybsiga dowlad goboleedyada wax kule dowladnimadan. Marka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maadaama hadda go'aan lagu gaaray in daaqadda laga saaro lana daydayayo ra'iisul wasaare cusub oo ka yimaada ama Mareexaan ama Majeerteen la raadinayo, sida aan idinla wadaagnay, ayaa sababtay in wasiirada ay is sii daadiyaan, islamarkaana weji qurxoon ay sii samaystaan oo ma arkayse maamuladii laga soo doortay ay raacaan. Axmed Madoobe sidaan ognahay xildhibaanada inta badan way ka soo horjeedeen, laakiin maxaa hadda ay u taageereen? Dowladdan inay ka dhammaatay oo Xasan macnihii barnaamijkan inuusan socon karin ayay ogaadeen. Taasaa kaliftay marka 95% in ay taageereen, ma arkayse macnihii meeshii laga soo doortay. Puntland xildhibaanadu way ku caasiyeen markii hore Siciid Cabdulaahi Deni uu soo diray, laakiin hadda waxaad moodaa xitaa wasiirnimadii la isku tumaayey inay iska casilayaan. Marka haddii beesha Danwadaag oo ma arkayse macnihii xilalka cidhiiri looga dhigayay hadda isa sii casileen, dadka kale maxaad moodaa? Marka Villa Soomaaliya isha ayaad ku haynaysaa. Cawada aan kula hadlaayo dunidu way gariiraysaa. Adduunku waa siduu Ilaahay u abuuray, koraana laga maamulaa, laakiin adduunyada cabsi weyn ayaa ka jirta shanta qaaradood. Cawada waxaa aad looga baqaayaa dhanka Ukraine iyo ma arkayse Ruushka, waxaa aad looga baqaayaa ma arkayse Bariga Dhexe, doorashadan Maraykanka inta ma arkayse aysan soo idlaanin in dagaalka saddexaad ee adduunka la geli karo, cabsidaasaa taagan. Laakiin Ilaahay baa maamulka wata, bini aadamku waxbay qorsheeyaan, laakiin qorshihii Ilaahay waa meeshiisii. Axmed Madoobe doorashadan hadduu qabsadana, sida Yuusuf uu sheegay hadaayi, ma arkayse Yuusuf Ismaaciil Lafta Gareen waa ninka sariirta meydka uu ku soo hubsan doono siyaasiyan Xasan Sheekh Maxamuud. Marka cawada hypersonic iyo waxbaa la diyaarinaya, adduunyada cabsi weyn baa ka jirta caawa, sida aad moodeen ma ahan.
Wallaahi way gariiraysaa. Ma arkayse macnihii haddii aad ka warqabtid waa ka warqabtaa, laakiin haddaadan ka warqabin kama warqabtidba. Laakiin dunida caawa cabsi badan baa ka jirta, cabsi aad u badan baa jirta. Maanta, cawada, berri, saa dambe, saakuun, maalmaha soo aadan dagaal saddexaad armaa la galaa, armaan la gelin ka hor armay wax bilowdaan doorashada Maraykanka intaysa soo idlaanin. Waxaasi ayaa hadda adduunka ku jira xaqiiqdii. Marka Ilaahay hayna badbaadiyo, badbaado Ilaahay baa iskale. Waxaan u geli doonnaa warkii aan horaan idinkugu sheegnay oo cawada sheegadee aan idin leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya aniga ayaa qaxooti qaabila, haddaan Soomaali nahay dalkeenna qaxooti buu qaabilaa, qaxootiga ha la ii soo celiyo ayuu dhahay. Lacagtana sidaasuu ku qaatay. Macnihi marar badan uu safar ku yimaaday qaaradda Yurub, Ismaaciil Cumar Geelana in qaxootiga loo celiyo wixii geeska Afrika isagana deegaamayn uu siiyo, Masaaridana wixii Caraba in loo celiyo, qadaraaskaas ay qaataan, soo idinlama wadaagin? Okay, Madaxweyne Xasan hadda wuxuu joogaa Jarmalkuu joogaa, sidaan horaan idinkugu sheegnay wuu taagan yahay. Shirka Britole ayuu ka qaybgeli doonaa oo agaasimayaasha qaaradda Afrika, macnihi heer agaasimo waay. Lacagta dayntuu seexayaa Qadar. Laakiin warka aan sheegaynay de maantay warbaahintii baa qoraysa. Soo ma aragtaan? Kani Xasan Sheekh ma yahay? Chancellerka macnihii Jarmalka ma yahay? Kanseller ay dhahaan Jarmalka. Muxuu leeyahay marka? Macnihii waxaan rabnaa, anigu luuqadda Jarmalka aad uma garanayo, inkastoo kuliyad aan kaga baxay maadada optiga aan luuqadda Jarmalka ku bartay, laakiin waxaan isku dayi doonnaa inaan isdultaag aan ku samayno si dadka qaarkood macnihii waa been waa run aysan ugu murmin, wakhti badanna aysan ku bixinin. Jaraa'idku waa Bild oo Jarmalka ka soo baxa, jaraa'idada ugu afka dheer luuqadda macnihii ee dalka Jarmalka. Waxaa ciwaan looga dhigay "Somalia President verspricht in Bild", madaxweynaha Soomaaliya oo ma arkaysa jaraa'idkaasi Bildi la hadlay. Sida aan u jeedno ciwaanku waa sidaas. Wuxuu yiri madaxweynaha, erayada lafdiga uu yidhi waxaa weeye: "Ich nehme", ich anigu, nehme waan qaadanayaa, alle dhammaan, unsere Migranten qaxootigeenna oo dhan ama soo galootigeenna oo dhan, aus waan la baxayaa, Deutschland Jarmalka waa kala baxayaa, zurück dib baan u ceshanayaa. Hadalkaasi ma cad yahay mise ma cadda? Quotation baa saaran, ma arkayse? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi, ciwaanku waa kaas. Qaxootigaygii ama qaxootigayga, qaxootigeenna Jarmalka jooga waan la noqonaynaa, dalka Jarmalka waa kala baxaynaa, dalkeennaan u ceshanaynaa. Xasan saasuu yidhi. Ereyada marka intuu ka yidhi marka President Xasan Sheekh Maxamuud, weliba da'diisa in lasoo qoraya baan u malaynaya, 68, oo ma arkaysa 68 sano jir ah. War heute wuxuu maantay bay uu la joogay Chancellor Olaf Scholz, macnihii chancellorka dalka Jarmalka oo loo yaqaano Olaf Scholz ayuu la joogay, oo da'diisa isagana u qoran sida aan u rajaynayo 66, macnihii 66 sano jir ah. Waaya qormadan marka waan eegi doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Meeshan waxaa ku qoran, qormadii ayaan bilaabaynaa. Sheekh Mahmuud, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, brachte waxa uu qaatay weeye, ein Versprechen mit, macnihii waraysi buuna siiyey, wuu hadlay waay, hadal buu qaatay. Waxaa la yidhi madaxweynaha wuxuu leeyahay ama uu yidhi: "Ich anigu, nehme aniguu leeyahay markaan hadda waan qaadanayaa, jeden kasta Flüchtling, macnihii qaxooti kasta, aus ka soo galay ama ka yimaaday Soomaaliya, qaxooti kasta oo Soomaaliya ka yimaaday, zurück gadaal ayaan u qaadanayaa, dib dalkii baan ku ceshanayaa. Der hier qaxootigaasoo halakan bei Ihnen ee adinka in Deutschland ee dalka Jarmalka Keine, aanay ka haysanin, Aufenthaltsgenehmigung, macnihii joogis, yani sharci aan la siin waayo, hat oder ama macnihii qaxooti kasta Soomaaliya ka yimaaday Jarmalka jooga, sich hier nicht integriert hat, oo meeshaan aan macnihii isdhexgal samaynin. Aan qaadanaya jaraa'idku wuxuu leeyahay mehr als, in ka badan, 60,000 Somalier, 60,000 oo Soomaali ah, leben, ayaa waxay ku nool yihiin, heute, maantadatan, in Deutschland, dalka Jarmalka 60,000 oo Soomaaliya ku nool hadda. Die allermeisten, kuwaasoo intooda badanna, als Asylbewerber, oo ah macnihii codsadayaal qaxootinimo. Tendenz steigt, waxaana sii kobcaya oo kordhaya, allein in diesem Jahr, sanadkan qiyaasta, waren es schon 5800 Somalier, die einen Asylantrag stellen, macnihii 5800 oo Soomaali ah in ay qaxootinimo codsiga ay dalbadeen. Ani afka Jarmalka aad uma aqaano, laakiin qormada inta aan ka fahmayo idinkaa isaxaya. Waaya, madaxweynaha Soomaaliya hadal buu qaatay, waraysi baa lala yeeshay. Wuxuu yidhi: Unser Land, waddankeennu, ist sicherer geworden, ammaankiisu kor u aaday. Sicher ma ahan, sicher waa ammaan, sicherer ka sii ammaan badan waayo siduu ahaan jiray. Marka wuxuu leeyahay unser Land, waddankeennu, ist sicherer geworden, wuxuu noqday mid ammaan buuxa ama ammaan badan. Wir sind nicht, annagu ma nihin, mehr das reine Bürgerkriegsland, macnihii gudaha waddan dagaal sokeeye isdildil ka socda ma jiruu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Ani Jarmalka ma aqaano, laakiin macnihii inta waxaa ku qoran aan sheegaya, macnihii kulaha waddankeena dagaal sokeeye kama jiro. Finita la musica. Sagte, waxaa sidaa yidhi, waddankeena dagaal sokeeye kama jiro, waxaa yidhi Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, vor seinem Kanzler Besuch in Bild, macnihii chancellorka Jarmalka, macnihii isagoo hortaagan ama kulankiisii oo markaasina waraysi uu siiyey Gespräch, macnihii isagoo waraysiiyey Bildi, jariiradda loo yaqaano. Xasan wuu hadlayaa, wuxuu leeyahay: Ja, ha, man kämpfe, dadku way dagaalami karaan, dadku way dagaalamaan, saasuu leeyahay. Noch gegen die, yani dagaal waa la dagaalamaya, laakiin yaa la dagaalamaya? Gegen die Terrormilizen Al-Shabaab und IS, macnihi Daacish iyo argagixisada Shabaab ayaan lala dagaalamaya, laakiin dagaal sokeeye ma qabno. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu leeyahay. Aber, laakiin Xasanaa hadlaaya. Wir, annagu, haben, waa macnihii plus, macnihii perfect tense-ka loo yaqaano caawihiisi have oo kale waay, have and has, Pluperfekt Ingiriisiga meeshuu ka yahay. Wir haben sie, annagu iyagaasi argagixisada waa Daacish iyo ma arkayse Shabaab. Wuxuu leeyahay argagixisadaasi hee zurückgedrängt, gadaal ayaan u riixnay ama aan u durjinay, dagaalka waa kaga adkaanay, laakiin dagaal sokeeye ma jiro. Waxaa dagaalamaya waxaa weeye annaga iyo Shabaab iyo Daacish, waana riixnay. Xasan saasuu leeyahay. Marka Soomaaliyadaa sheegaysaa Soomaaliya dagaal sokeeye inuu ka jiro, inuusan ka jirin, qabiilaadka Macallin Weyne iyo Gawaaweyn, waxaan dhihi lahaa, iyo Mareexaan inay isdilayaan inay been tahay, Dir iyo Mareexaan inay isdilayaan la isku diray, Isaaq iyo Dhulbaanta hadda in teedhisabanna isu urursanayaan, Habar Gidir iyo ma arkaysa Mareexaan inay isdilayaan, Abgaal gudihiisa inuu isdilaayo, soodin loo sameeyey, macnihii meel walba inay hurayso, macnihii uu isku diray ma arkayse qabiilka loo yaqaano Dabare iyo Geelidle, Jiidde iyo ma arkaysa laba laba inuu isugu jeediyo Dir iyo Shiiqa. Dee hadday been tahay, Leelkasa iyo Habar Xasan isagaa sheegaya, adinkaa sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waraysiga uu dhiibaayey maleeshiyaadkii macnihii argixisada gadaalaan u rixinuu yidhi, sagte der President, sidaasuu yidhi Xasan Sheekh. Wuxuu leeyahay sidoo kale wir annagu sind nicht, annagu ma nihin haddaan Soomaaliya iyo Soomaalinahay, mehr das Land vor Black Hawk Down gemeint. Macnihii annagu ma nihin buu yidhi sidii macnihii sida sawiran waddankii diyaaraddii loo yaqaanay Black Hawk Down 93-dii Maraykanka uu lahaa lagu soo riday Soomaaliya, sidaasi ma nihin buu yidhi. Macnihii Gemeint der Film 2001, macnihii yacni 2001-dii sida filimka uu muujinayo über die Schlacht von Mogadishu vor 31 Jahren, dagaalkii soddon macnihii 31 sano ka hor ama waxyaabahaasi dhacaya sida filimka uu fasirayo Black Hawk Down oo kale ma nihinuu yidhi. Hadda yacni nabad baa nahay buu leeyahay. Wuxuu leeyahay dieser Film, filimkan die Terroranschläge ee weerarada argagixisada und die Bilder iyo sawirada von unserem Fischern ee ma arkaysa macnihii kalluumaysatadeenna die sie Piraten wurden oo ma arkaysa macnihii in ay noqdeen ee burcadbadeed, kalluumaysatadeena inay burcadbadeed noqdeen filimka ama sawirka laga soo saarayo haben das Bild von unserem Land in Ausland geprägt, waa wax dibadda macnihii lagu soo impose gareeyey uu leeyahy. Aber das liegt hinter uns, macnihii wixii ceebtii annagayna haysataa inaan argagixisannahay, inaan burcadbadeed nahay, adduunka sidaasaa naloo geliyey, laakiin sidaasi ma nihin, nabadaan nahay. Waaya, soo ma jeedi diyaaraddii la soo saaray. Waxaan u gudbaynaa Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yidhi marka sheegashadiisi. Wuxuu leeyahay joornaalkaa fasiraya madaxweynuhu will wuxuu doonayaa um Investoren in maalgashadayaasha gerade aus Deutschland werben si toosa iyagoo Jarmalka jooga, dadka Jarmalka ah maalgashadayaasha ah in ay si toosa macnihii codsiyadooda u soo dirsadaan maalgashiga Soomaaliya. Wir sind sicher, annagu ammaan baan nahay ama waxaan hubnaa. Wir sichern, waxaan caddaynaynaa in aan xaqiijinayno ama aan sugayno Investitionen, ma arkayse macnihii maalgashiyada ama ma arkayse macnihii yacni goobaha maalgashiga inaan ammaankooda sugayno. Wir haben große, annagu waxaanu haysanaa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ama aan leenahay Ackerflächen, macnihii dhulbeereed ballaaran ayaanu leenahay. Und wir haben die besten Fischgründe, waxaanu leenahay dhul baaxad leh oo laga kalluumaysan karo, yacni bad buu ula jeedaa. Besonders gaar ahaan kalluunka na laga helo waxaa ugu horeeya fuur macnihii Thunfisch, kalluunka loo yaqaano toonnada. Wir brauchen, annagu waxaanu doonaynaa, Xasan Shiiqaa dhahaya, Vertrauen, aamin, inala aaminaan doonaynaa, inala aamino waayahay. Und waxaan kaleetoon doonaynaa Investitionen, macnihii maalgashi ayaanu doonaynaa. Nicht nur, laakiin keliya ma doonayno Entwicklungsgelder, macnihii fund development, macnihii wax yar oo nalagu caawiyo ma arkayse mashaariic yaryar keliya ma rabno, laakiin waxaan rabnaa in dalkeenni la maalgashado. Kalluunka tonfishana laga helaa, beero ballaaran aan leenahay, ma arkayse macnihii warshado waxaase in la geliyo. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud markuu sidaas yidhi, jariiradda waxay leedahay Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya hat in der UNO, iyadaa ka faalloonaysa marka waxaa Qaramada Midoobay yacni die Ukraine gestimmt, yacni wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud uu u codeeyey Ukraine, macnihii codayntii Ukraine uu u codeeyey UN-ka markii la fadhiyey. Isagoo Ukraine u codeeyey Dazu gebracht. Haddana Shiiniyo raacay. Siyaasadda markaa akhrisid marka, yani Shiina iyo Ruusha isku daaban, ma og tahay? Xasan Sheekh Ukraine u codeeyey, adduunkiyaa leh waraysiguu dhiibaayey. Jariiradii waxay leedahay isagoo Ukraine uu codeeyey ayaan dhoweyd markii haddana dazu China gebracht, haddana Shiinuu soo qaatay. Isma gasho waa siyaasadda dibloomada wax shaqeynaya maa saasuu leeyahay joornaalka. Wuu yaaban yahay, gaaladii yaa yaaban. Waayahay, macnihii wuxuu Shiina u soo kaxaystay seine illegal Fischereiflotten zurück macnihii zu ziehen und sich brav Lizenzen bei Staat zu kaufen. Yani licence uu siiyey kalluunkii, macnihii ma arkaysa uu sharciyey in ma arkaysa ay kalluumaystaan, lacaguu ka qaatay. Adduunkiyaa dhahay. Okay, Über Russland isagoo ka hadlaya Xasan Sheekh Maxamuud, jariiradda waxay leedahay sagt er, Xasan wuxuu yidhi Ruushka markuu ka hadlayay: Wir streben, annagu waan halgamaynaa. Streben waxa weeye strive way af Ingiriisiga. Wir streben, waan halgamaynaa. Beziehungen, macnihii xiriir ayaan u halgamaynaa. Zu allen Staaten an, macnihii adduunka dal walba inaan xiriir la yeelanno ayaan ku dadaalaynaa annaga. Ruushkana waa rabnaa. Waayahay, Xasan wuxuu leeyahay, jariiradda waxay leedahay, Jarmal wuu yaabay ilaan Jarmal galbeed waay. Russland, Ruushku, hat uns, waxa uu annagu hunderte Millionen Dollar Staatsschulden erlassen, yacni malaayiin dollar ayuu macnihii hoos nooga dhigay oo macnihii dayn ah, debt. Soomaaliya dayn baa lagu lahaa camal, dayn cafintii uu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, jariiraddu waxay leedahay aber laakiin die umfangreiche Militärhilfe, also Soldern hat Mahmud abgelehnt. Ha, ma arkaysa macnihii dhanka militarigana caawin uuna siinayo camal. Isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud qormadiisa muxuu ku soo gebagabaynayaa? Okaadi, qormada Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku soo gebagabaynayaa macnihii nuqdad muhiim ah. Waxyar ii dulqaata, nuqdadan ugu dambaysa qaxootiga taabanaysa ayaan ku soo afjaraynaa. Xasan sida uu leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay, jariiradda waxay leedahay markay waraysatay sein Ziel, yoolkiisii. Ziel haddee macnihii siilkii caadigaa maaha, ereyba ereygu ku xusuusiyaa. Aniga hal bilaan luuqadda Jarmalka bartay intaan dalkan imaaday oo dhan, hal bilaan iskuul dhigtay. Marka kuwa Soomaali badan aan isla dhidhiganaynay markaasi. Marka macalimad baa noo dhigaysay. Macalimadii marka waxay noo sharaxaysay, ma arkayse, Was ist dein Ziel oo kale, adigu yoolkaaga waa maxay? Was ist, waa maxay, dein Ziel? Marka nin Soomaaliya soo booday wuxuu yidhi, wah siilay sheegay. Soomaalida markay cusub tahay qurbaa way dhib badan yihiin, ma og tahay? Macnihii waxyaabo khatar ah wax yacni lama fasiri karo. Haddana ma arkaysa macnihii iyadiyaa fasiraysa macalimadda, mein Ziel ist groß ay dhahday. Marka Soomaaliga wuxuu fahmayaa grossuu fahmayaa, ma og tahay? Zielna de ma arkaysa af Jarmalka yool waaye, af Soomaaligana wax kaloo xunaa lagu dhahaa, ma xumee, laakiin yacni cay laga dhigi karo. Marka macalimadii waxay na dhahday mein Ziel ist sehr groß. Soomaaliga bal afka isku qabo, waa wey meeshaan ceebaa taala. Bismi illaahi araxmaan raxiim, xishood mayaan, waa la cusub yahay. Waaya, marka sidaasaa u qaadanin sein Ziel. Marka yoolkiisii Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka warramayaa jaraa'idku. Wuxuu leeyahay Xasan, wuxuu yidhi wir müssen, annagu waxaa nagu waajib ah, wieder, in aan mar kale, Eine Heimat, macnihii dalkeenni hooyo, für unsere Bürger werden, macnihii dalkeenni hooyo mar kale in aan ku noqonno oo aan hananno ayaan annagu nagu waajibaa. Xasan wuxuu yidhi auch xitaa für die die in Deutschland leben, xitaa dadka ku nool Jarmalka oo Soomaaliga ah ama Soomaalida ah, waa inaan dalkeenna ku noqonnaa. Jeder, qof walba, Xasanaa dhahaye, von deinen hat eine Heimat, qof walba ma arkayse macnihii dalkiis hooyuu leeyahay, Soomaaliya gurigiisuu leeyahay. Dahin können sie alle wieder zurück, dhammaan dalka waa lagu soo celin karaa, kein Problem. Qaxootiga oo dhan in dalka lagu soo celiyo Soomaaliyeed wax problema ma leh, hana loo soo celiyo.